Dhammaan dadkii masaajidka ku tukanayey iyo dadka reer Ifo ee degan magaalada Ifo degan, waxaan uga baaqaynaa masaajidka way garanayaan, xubinta uu ku leeyahay islaamkana way garanayaan, durusta laga fidinayena way garanayaan, muhiimaddu u leeyahayna way garanayaan, inay shilinkooda ay ku darsadaan oo u qaylo tagaan oo ayna la bakhaylin oo muxuu ah hantidooda ku darsadaan oo codkooda ay ku darsadaan oo muruqooda ay ku darsadaan baan ugu baaqaynaa.
Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziizi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiidan. Walaalayaal, waxaan joognaa meel la yidhaaho Ifo. Waxaa masaajidkii weynaa ee Ifo, masaajid weyn oo Ifo ku yaallo, Masaajid Raxma, Masjid Raxma, masaajid la yidhaaho oo weyn oo Ifo ku yaallo, oo intii qaxootiga uu joogay nooc walba soo maray, oo intaas oo sano qaxootiga la deganaa diinta Ilaahay lagu akhrinayey, oo fanni walba oo diinta ka mida lagu akhriyey, oo hadda intaas oo dersi ka socday, masaajidkii baa naga dumay oo naga layacmay inta muddo ah. Masaajidkii baan duminay oo hadda dhulka noo yaallaa. Waxaan ku duminayna waa muslimiinta adduunka ku nool, dibad iyo daakhil, jeebkooda ayaan ku duminay. Wax awood ahoo annaga aan u hayno dadka annaga masaajidka joogay ama wax ku baranaya ama dhex ama hayay gacanta ku hayay, wax dhaqaalo ahoo gaaraan u hayna ma jirto. Muslimiinta meelay joogaan, islaamka Ilaahay meeluu joogo, muslimiinta dibad iyo daakhil, waxaan ka codsanaynaa oo si naxariis looga codsanaynaa masaajidkaas Ilaahay inay noogu kaalmeeyaan oo ay soo dhisaan, oo nin walow wixii aakhariya adduunba uu ku liibaani lahaa, aakhariya adduunba uu ku gaari lahaa, uu beydka Ilaahay hadduu Ilaahay lahaa uu ku soo sadaqaysto, oo waalidiintii iyo hadduu Ilaahay yidhaaho eelkiisa iyo waalidiintiisa oo ugu sadaqeeyo oo uu ooga dhigo, hadduu Ilaahay yidhaaho uu hadiye ooga dhigo oo sadaqa jaariya oo aan go'ayn ooga dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ninkii masaajidkaa wax ku soo taro oo masaajidkaa noo soo camiro oo noo soo dhiso, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa adduun iyo akhraba Ilaahay inuu liibaano, adduun iyo akhraba Ilaahay inuu liibaano, ehelkiisa iyo awlaaddiisa Ilaahay inuu barakeeyo, maalkiisa maal barakale oo uu ku soo xajiyo oo uu ku liibaano oo akhriya adduunba ku liibaano Ilahay inooga dhigo, maal barakale Ilaahay inuu siiya Ilaahay oga codsiya Ilaahay weydiinaynaa. Ehelkiisa awlaaddiisa Ilahay inuu u barakeeyo, maalkiisa Ilahay inuu u barakeeyo, cimrigiisa Ilahay inuu u barakeeyo, saasaan Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa masaajidkaas inaad noogu soo kaalmaysaan oo masaajidkaa noo soo dhistaan, oo nin walow waxaa sadaqaysan karta ku soo sadaqaysato. Ilaahay idinkiisa waxaan Ilaahay weydiisanaynaa Ilaahay masaajid jannada Ilaahay masaajid idinka dhiso, sida Ilaahay xadiidkiisa nabiga xadiiskiisa ku yidhi: Man banaa beytan bana Allaahu beytan fi ljannati. Nin walow waxaad ogaataa wixii aad geysataa inuu Ilaahay guri kaaga dhisay jannada dhexdeeda. Ilaahay guriga jannada dhexdeeda guri Allaha idinka dhiso, eelkiina awlaadiisna Allaha barakeeyo, risiqiisna Allaha waasiciyo, awlaadiina awlaadka Allaha barakeeyo, risiqiina Allaha waasiciyo, cimrigiina Allaha dheereeyo, maalkiina Allaha barakeeyo. Ilaahay idinku saasaan ay weydiisanaynaa, masaajidkaas noogu soo kaalmeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga sidaan Sheekh Ibraahim Macali Xuseen baa la yidhaahaa.
أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. Waxaa la yidhahdaa walaalayaal magacayga Maxamed Irshaad baa la yidhahdaa. Waxaan joognaa Ifo Dhadhaab, gaar ahaan xeryaha qaxootiga Ifo. Masaajidkaan u hadlaynaay ee sheekhii iga horreeyey u hadlayey, culimada dambaan u hadli doontaay, waa masaajidka loo yaqaano Masjid Raxma ama masaajidka Lafoole. Masaajidkaasi waa masjid masaajidda ugu waaweyn xeerada ka mid aha, hadduusan isagu ugu weyneynba. In badan waxaa ka socotay diinta koryeelkeeda, cilmiga anwaacdiisa kala duwan, hadduu tafsiir yahay iyo hadduu xadiid yahay iyo hadduu fiqi yahay iyo hadduu luqo yahay iyo hadduu siiro yahayba. Haddana sidii buu uga socdaa. Masaajidku in badan buu jiray, in badan hadduu jirayna wuu daciifay. Markiisi horeba dad ahlullahi ayaa dhisay oo aalubeyt iyo culime iyo muslimiintaas isugu dhex jira ayaa dhisay.
Haddana waxaan u baahanay masaajidka in la dhiso. Masaajidkaasi idinka madaxiinna ayaa lagu dumiyey, idinka tala saaran intala saaran ayaa lagu dumiyey. Dowlad dhistaay meesha ma jirto. Muslimiintaas inay dhisaan, looguna duceeyo, gacanna ay ka geystaan, bangiga aakharana ay ugu dhacdo, yaa masaajidkaa lagu dumiyey. Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay: "Man banaa masjidan lilaah bana Allaahu lahu baytan fi ljanna." Wa fii riwaaya: "Man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allaahi bana Allaahu lahu baytan fi ljanna." Wa fii riwaaya: "Man banaa masjidan bana Allaahu mithlahu fi ljanna." Wa fii riwaaya: "Man banaa masjidan lilaahi kamafxasi khataatin bana Allaahu lahu baytan fi ljanna." Axaadiistaasoo dhan waxay caddaynaysaa iyo kuwo kale waxay caddaynayaan ninkii masaajid dhisa. Xadiidkan u dambeeyey wuxuu sheegayaa buur shimbireed la eg, meel shimbiri saa u fadhiisato, masjid la eg ninkii dhisa, Ilaahay aakhara wuxuu uga dhisayaa masaajid. Masjidan tanwiintaas waxaa weeye waa litankiiri, waa tacdiim ayay faa'iideynaysaa. Masaajid guri wuxuu Ilaahay uga dhisayaa masaajidkan sababkii Ilaahay uu og yahay cadamadiisa, weynankiisa Ilaahay og yahay, quruxdiisa Ilaahay og yahay, sharaftiisa Ilaahay og yahay. Nabigu wuxuu noo sheegay sala Allahu alayh wasalam, ruuxu markuu dhinto, idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatin. Ruuxu markuu dhinto camalkiisii waa go'ayaa, isagaa saaraa wuu go'ayaa ilaa saddex xaala mooyeen. Waxaa u horeeya sadaqatin jaariya, sadaqada jaariyadaha oo ruuxa bacdalmowt u shaqaynaysa, u soconaysa. Nabigu wuxuu inoogu sheegay sala Allahu alayh wasalam, waxaa ka mid ah sadaqada jaariyaha masaajid waa la dhisaa kow ka ah. Geerideennu meel ma saara, ruuxu geeriyoon, laakiin way u soconaysaa, bacda almowt bay u soconaysaa oo way u qulqulaysaa oo qabrigay ku soo gaadhaysaa oo qiyaamaday u soconaysaa oo way anfacaysaa oo Ilaahay baa darajadiisa kor ugu qaadi oo dunuubtiisa Ilaahay baa ku baabi'in oo Ilaahay baa ku xifdiyaya, aakhari adduunba ku xifdiyaya oo awlaaddiisa Ilaahay ugu xifdiyaya oo maalkiisa Ilaahay ugu xifdiyaya oo diintiisa Ilaahay ugu xifdiyaya oo fitnat alqabri buu Ilaahay kaga ilaalinaya oo Ilaahay baa kaga raalli noqonaya. Waxaynu dhisaynaaye ma aha buyuudeenni, ma aha beyt shakhsi leeyahayna ma aha, waa beytullaahi weeye. Maalka aad adigu hayso ee lagaa doonayana Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kugu deeqay maalka, waa nicam Ilaahay ku siiyey. Maalkii Ilaahay ku siiyey ee nicmadaha Ilaahay ku siiyey, beytka Ilaahay uu iska leeyahay gurigiisa ku dhis. Wixii Ilaahay uu ku siiyey gurigiisa ku dhis. Haddaad ku dhiso, Ilaahayna uu kaaga raalli noqon, maalkana uu kuu ziyaadin. Meesha aad ka baahan tahay Ilahay baa baahidaada ka daboolaya. Ilaahay waxaan weydiisanay ruuxii beytkaa ka qayb qaata oo maalkiisa kaga qayb qaata oo maal meel kale ka soo ururiya kaga qayb qaata oo gacan ka geysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizigiisa inuu kor ka dhigo oo dembigiisa Ilaahay dhaafo oo dacwadiisa Ilaahay aqbalo oo baahidiisa Ilaahay daboolo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu ka baahan yahay baahidiisa Ilaahay ka daboolo. Hadday carruurta ka xun yihiin, carruurta in Ilaahay u hagaajiyo. Haddii uu dhalmalaan yahay, Ilaahay dhalmada u toosiyo. Haddii uu zawj u baahan yahay ama zawjo u baahanta, Ilaahay uu u toosiyo, zawj xalaala uu siiyo ama zawjo xalaal Ilaahay uu siiyo. Hadduu xanuunsanayo, xanuunka Ilaahay ka caafiyo. Hadduu socoto yahayna, Ilaahay uu nabad ku geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baan baryaynaa, Allah u aqbalo, Allah u aqbalo. Walaalayaal, ka qayb qaata.